Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Ajruumiga ee naxwaha Carabiga ayaan kusoo jirnay, isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Qaala almu'alifu, sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu yidhi. Marka halkan laba qowl baa ku jirta, in bisinka sheekhu isagu uu ku qoray meesha iyo inay xertiisu ay ku qoreen, labadaba waa la sheegay. Bismi illaahi, eebbaweyne magiciisa, allihii arraxmaani naxariista waaweyn naxariisanayey, allihii arraxiimi naxariista yaryar naxariisanayey, ayaan kitaabkayga magiciisa ayaan kitaabka ku alifayaa oon ku qorayaa, ayuu yidhi sheekhu. Marka sheekhu muxuu ugu bilowday magaca bismi illaahi raxmaani raxiim? Ilahay magaciisa muxuu ugu bilowday? Laba shay ayuu ugu bilowday. Sababtu ugu bilowday waa laba shay. Midda koowaad waxa weeye kitaabka Qur-aanka oo uu ku dayanayo oo bismi illaahi raxmaani raxiim loogu bilowday, iyo midka labaad oo ah xadiid ku soo arooray in lagu bilowdo bismi illaahi raxmaani raxiim. Labadaasaa sabab u ah ku bilaabashada sheekhu uu ku bilowday. Ibtada'a almusanifu, sheekhu wuu ku bilowday, bilbasmalati, bisinkuu kitaabka ugu bilowday. Limaada? Iqtidaa'an, dayasho, bilkitaabi, Qur-aanka uu ku dayanayo, alcasiizi ee wanaagsan, iyo wa camalan, ku camalfal, ku dhaqan, bilxadiidi, xadiidkii nabiga uu ku dhaqmayo. Maxay nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kullu amrin, amar kulligii, amarka oo dii baalin, xaalo u saaxiiba, xaalo la daneeyo u saaxiiba, kaasoo laa yubda'u fiihi, aan loogu bilaaban dhexdiisa, bibismi illaahi araxmaani araxiim aan loogu bilaaban, fa huwa isagu abtaru, kii go-an weeye, kii meel ka go-an weeyo aan dhammaystirnayn, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaana uu ku camal falayaa sheekhu, labadaasuu ugu bilowday labadaa dartood. Marka haddii bismi illaahi raxmaani raxiim xagga icraabteeda aan ka hadalno, ba'daas inay asliye ay tahay iyo inay zaa'id tahay labadaba way dhici kartaa. Asliye waxaa weeye xarafka jaari asliga ah waa xarafka macnana faa'iideynaya, meelu ku tacalluqana u baahanaya. Xarafka jaari asliga ah. Xarafka jaari zaa'idka ana waa midka meeluu ku tacalluqana aan u baahnayn, macnana aan faa'iideyneyn, ayaa xaraf jaaro zaa'ida la yidhaah. Waad baran doontaa waxa hadday naxwada hadda ku cusub tahay, iska dhegeysoon. Marka labadaa laba icraabood oo kala duwan ayay bismi illahi raxmaan raxiim ayay yeelanaysaa. Bal haddaan ku bilowno wa icraabuhaa, bismi illaahi araxmaani araxiim icraabteeda: bismi, albaau xarfu jarin, ba'daa ismi ku jirta waa xaraf wax hoos dhiga, xarfu jarin. Ismi majruurun, waxaa lagu hoos dhigay, bilba, ba'daa lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi, hoos dhigiisa calaamadiisu, alkasratu daahira, kasradaa ka muuqata wey. Waljaaru, ka wax hoos dhigoo ba'da ah, iyo walmajruuru, ka la hoos dhigay, mutacalliqun, waxay ku tacalluqayaan, bimaxduufin, mid meesha ka go-an, taqdiiruhu waxa weeye ualifu, bismi illaahi ualifu, saasuu macnihi ayuu noqonaya. Ualifu marka ualifuna icraab iyadana, wa icraabuhu ualifu ficlu mudaaricun weeye, marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim, wa calaamatu rafcihi adamatu daahira, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban, taqdiiruhu ana weeye, ualifu ana. Marka haadaa xukunkani in jacalnaa, haddaan ka yeelno weeye, albaa asliyatan, ba'da haddaan dhahno waa asli. Marka asli muxuu yahay? Walasliyu, xarafka asliga ah, huwa aladii yaxtaaju ilaa mutacalliqin, waa midka u baahan wuxuu ku tacalluqo oo wayadullu macnan, macnana ina tusiya, kalisticaanati, sida kaalmaysi oo kale ba'du ay u faa'iideynayso. Waidaa xudifa fasada almacnaa, haddii la gooyana macnihii uu fasaadayo. Xaraf jaaru asliga waxaa la yidhaha midka u baahan wuxuu ku tacalluqo, macnana faa'iideynayo, haddii meesha laga gooyo macnahaasi uu fasaadayo. Naxwu qadactu laxma bisikiin iyo wixii lamidaba weye. Qadactu, waan googooyey, allaxma, hilibkii, bisikiini, mididaan ku googooyey. Marka hadda ba'd waxay faa'iideynaysaa isticaana.
Waxayna ku tacalluqaysaa qadactu. Haddii hadda ba'da meesha laga saaro, macnihii wuu fasaadaya. Waxay noqonaysaa qadactu laxma asikiina, hilibkii baan googooyey, mididii baan googooyey. Marka haddee midi ma la googoyn karaa? Maya. Marka xaraf jaaro asliga inay tahay ayaa marka ayaa la garanaya. Wain jacalnaa, haddaan ka yeelna, jacalnaahaa ba'di zaa'idatan haddaan ka yeelno, falaa taxtaaju limaa tatacallaqu bihi, waxay ku tacalluqdo macnaheedu ku xidhmo markaa u baahnaan mayso. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa, fi licraabi, icraabteeda waxaynu odhanaynaa markaa: bismi albaa xarfu jarin, waa markii badu ay zaa'id tahay, xarfu jarin zaa'idun, waa xarf jaaro zaa'ida. Wasmi mubtadaun marfuucun bilibtidaa, waa mubtade oo waa la goday ismida oo bilaabashadan lagu bilowdo caamil macnawiya ayaa lagu goday. Wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi, godowgiisa calaamadiisu waa damo qadaran oo aakhirkiisa ku qadaran. Manaca min duhuuriha, waxaa diiday inay muuqato, ishtigaalu lmaxali bixarakati xarfi ljari azaa'idi, maxalkii ayaa shuqloomay. Maxalku waa kee? Waa miimka. Ishtigaalu lmaxal, booskii baa shuqloomay, bixarakati xarfiljari azaa'idi, xarafkii jaari zaa'idka ahay oo ba'da ah xarakadiisa uu la yimid oo hoos dhiga ah ayuu booskii ku shuqloomay. Saa darteed baa damada loo qadaray. Haddii naxwada hadda un kuugu horeyso, waxaani waa kugu adag yahay, iska dhegayso. Waalkhabaru maxduufun. Marka bismi waa mubtadaan nidhi, waalkhabaru maxduufun taqdiiruhu, khabarkii wuu go-an yahay. Qadaridiisu haddaan dhahna inaan soo qadarnana, waxa weeye ismullaahi mabdu'un bihi ayuu macnihii noqonayaa. Ilaahay magiciisu mabdu'un bihi, mid lagu bilaaban weeye. Icraab marka mabdu'un bihi, ila iyaduna icraab bay u baahan tahay khabarka naftiisa. Famabdu'untii khabarulmubtada'i, waa mubtadaha khabarkiisa. Marfuucun, waa la goday, bihi bilmubtada'i baa lagu goday. Wa calaamatu rafcihi, gadowgiisa calaamadiisuna mabdu'untaas ee damatun daahiratun fi aakhirihi, waa damada ka muuqata. Wa bihi albaawu xarfu jarin, mabdu'un bihidaas. Walhaau damiirun, waa damiir haadu, mabniyun cala alkasri baa lagu bineeyey, bihi fii maxali jarin bilba, yani hoos dhig maxalkii bay taallaaday oo ba'daasaa lagu hoos dhigay. Laba jeeraba ama ba'da zaa'id ka dhig ama ba'da asli ka dhig. Bismi wasmi mudaafun laba jeeraba, walismu lkariim, magaca wanaagsan ee Ilaahay oo Allahna mudaafun ilayhi. Bismi illaahi, bismi mudaaf oo Allahi mudaaf ilayhi. Wa huwa majruurun, Allahida waa la hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi, hoos dhigiisa calaamadiisuna, kasratun daahiratun fi aakhirihi, waa kasrada ka muuqataa. Intaa maxaan kaga soo baxnay? Bismi illaahi baan ciraabnay oo marna baadii asliye ka dhignay, marna aan zaa'id ka dhignay. Oo markaan asliye ka dhignay ualifu baan soo qadarnay, markaan zaa'idka ka dhignayna khabar baan soo qadarnay oo mabdu'un bihi ayaan soo qadarnay. Arraxmaani usoo gudbiye. Alraxiim, Arraxmaani sifatun lilah, waa sifo oo Ilaahay u sugnaatay. Majruurun, waa la hoos dhigay, maxaa yeelay sifatu lmajruuri majruur wey. Wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Alraxiimi sifatun thaaniya, waa tilmaan labaad, sifo labaad oo lilaahi u sugnaaday. Majruurun, waa la hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi, waa kasro oo muuqato. Raxiimi wataa ka muuqataa. Bisinkii inta aan kaga soo gudubno, muxuu yihi marka sheekhu? Alkalaamu, hadalka Carbeed, huwa isagu allafdu, waa wax lagu hadlo, lafdiga oo almurakabu laysu geeyey, laba kelima ama ka badan laysaga geeyey, lafdiga oo almufiidu faa'iideeya, faa'iido qofka hadlaya inuu ku aamuso ay habboon tahay, ka dhegaysanna wax u taraysa, bilwadci dejinta Carabiga ana macno ku faa'iideeya. Marka halkan waa meesha naxwada laga bilaabo. Alkalaamu huwa lafdu lmurakabu lmufiidu bilwadci. Kalaamka Carbeed muxuu yahay? Hadalka Carbeed muxuu yahay? Waxaa kaloo la odhan karaa aljumla almufiida. Kutubta casriga oo kale waxay ka cabiraan aljumla almufiida, jumle wax faa'iideysa. Marka kalaam iyo aljumla mufiida waa isku mid weeye, jumle wax faa'iideysa. Jumle marka la yidhaha ficil iyo faacil ama mubtadiya khabar. Kalaam waxaa la yidhahdaa buu sheekhu ina yidhi wixii afartan tilmaamood laga helo. Allafdu, wax lagu hadlay. Maxaa baxay? Wixii wax lagu fahmo oo aan lagu hadlin, oo qoraalkii iyo ishaaradii iyo calaamooyinka magaalooyinka ku yaale wax lagu fahmay iyo kuwaasaa baxay, oo laa yusamaa kalaaman cinda alcarab, kalaam laguma magacaabo. Lafdi wax lagu hadlay.
Murakab waa inuu yahay wax la isu geeyey. Ama wixii mufrad hadduu yahay, sida Zayd oo kale ama qaamo oo keligeeda, kalaam laguma magacaabo cinda alcarab. Shardiga saddexaad inuu yahay mid wax faa'iideeya. Hadduu waxba faa'iideynin laakiin wax lagu hadlay uu yahay, murakabna uu yahay, kalaam lama yidhaah. Masalan waxaa tidhi ghulaamu Zaydin, Zayd wiilkiisii, hee, yani mudaaf iyo mudaaf ilayhi, ghulaamu Zaydin de marka wax ma faa'iideynayso. Ama waxaa tidhi Zaydun alcaaqilu, Zaydkii caqliga lahaa, hee, yani waa laba kelima laakin waxa ma faa'iideynayso. Ama waxaa tidhi in qaama Zaydun, Zayd hadduu kaco, waa saddex kelime la soco. In qaama Zaydun baa tiri, waa saddex kelimo, haddana waxa ma faa'iideynayso. Maxaa yeelay ilaa jawaabkii inta la gaadho faa'iidadii lama helayo. Marka haddii uuna wax faa'iideynina kalaam lama yidhaah. Bilwadci, dejinta carabiga waa inuu wax ku faa'iideeyo. Maxaa baxay kalaamkii kale ummadaha kale ee carab aan ahayn, ee cajamiga, ee Soomaaligu ka mid yahay, ee Turkigu ka mid yahay, Barbarku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, Faransiisku, kuwa hadalkoodana laa yusamaa kalaaman lama yidhaahdo. Bal hadda hadalka aan sharaxan un mid mid usoo qaadane, indhaha fur si fiicanna u eg, hadalkuna yun ku dhinac marin. Allafdu, lafdiga sheekhu uu yidhi alkalaamu huwa lafdudaas, luqatan xagga luqadda carabta intaan cilmiga naxwaha la dejinin, lafdi waxaa la odhan jiro carabta u taqiinay addarxu waramyu, wax la rido saa dhulka loogu rido. Waramyu, addarxu ridid iyo waramyu tuurid, labada waa isku mid, addarxu waramyu. Yuqaalu waxaa la yidhaah lafadtu kadaa, waxaasaan tuuray, ey ramaytuhu, waan tuuray. Wa lafadat iraxa, shiidihii wuxuu tuuray addaqiiqa, daqiiqdii, bimacnaa cuntadii shiidnay, daqiiqda cuntadii shiidnay. Daraxathu wa ramathu, yani way tuurtay. Matalan shiidihii hore Soomaaliga gacanta aynu ku shiidan jirnay, inagu aynu samaysan jirnay, marka la shiido dhinacyadu kasii daynayaa soomaha jareedhi markuu shiido raashinka uu shiido. Marka tan casriga ana waa saas oo kale, markay shiidadee meel bay ku shubaysaa. Marka maxaa la yidhi? Lafadat iraxa, shiidihii wuxuu tuuray addaqiiqa, cuntadii shiidnayda daqiiqda ahayd. Ey daraxathu waramadhu ilaa jawaanibiha, ilaa jawaanibiha, meesha alif baan ka tagnay, ilaa jawaanibiha, dhinacyadeeda ayay maaragtay ayay meesha alif ku qorta jawaanibiha. Wa isdilaaxan, xagga isdilaaxa cilmiga naxwada, lafdi waxaa loo yaqaan asawtu hadal, waan ka xumeeyey, asawtu dhawaq, almushtamilu oo kulansada calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iyati, xuruufta oo higaada, hijaa waa higaad, xuruufta higaada barhkeed oo alif ka bilaabatay yaa ku dhamaata, dhawaq qeyb kamidihii ay ku jirto ayaa la yidhaahdaa lafdi. Wadalika ka Zayd wey. Zayd hadda maxaa ku jirta? Saddex xaraf, za iyo ya iyo daal ayaa ku jira. Fakharaja waxaa baxay bilafdi markaan nidhi alishaaratu, ishaaradii wax laysku fahansiinayay, oo ama gacanta la ysugu ishaara ama madaxa ama indhaha, iyo walkitaabatu, qoraalkii wax laysku fahansiinayay, walcuqadu, waxyaalihii la guntayey, sida guntimihii gacanta oo kale. Dalaaliintu markay wax kala gadanayaan, gaar ahaan waqooyiga Soomaalida iyo galbeedkiyo, ay odhanayeen maaragtay gacanta idhib, intuu marada dusha saa uga saaro, sidaasoo hore iyo sidaasoo dambe, gacmaha inta la isqabto. Marka waxa weye cuqad taasoo kale yaano. Iyo wanusab, waxyaalihii oo nusabka ahaa ee calaamooyinka. Nusabku waa calaamooyinka, sida calaamooyinka hadda gawaarida oo kale, midda muujinaysa inaad midigun u baydi karto, midda muujinaysa inaad bidixun u baydi karto, midda kule stop, waa inaad istaagto, nusab kuwaas iyo wanaxwaha wixii lamida. Falaa tusamaa kalaaman cinda nuxaad, nuxaadda agteeda kalaam laguma magacaabo kuwaas. Maxaa yeelay dee lafdi bayna ahayn. Lafdi markii la yidhaah waxaa baxay wixii wax lagu fahmo ee wax lagu hadla aan ahayn. Waxaa kaloo baxay wax dhawaqa oo xuruufta higaada qeyb kamidihii ayna ku jirin. Oo ma jiraa kaasi wax dhawaqoo lagu dhawaaqo xuruufta higaada una waxba kaga jirin, alif laga bilaabo ya laga gaaro? Haa, wuu jiraa. Bal intaad shimbiraha dhegeysata adigu wax ka qor. Alif iyo ba iyo ya waxay leeyihiin, bal midun wax ka qor, waxba kama qori kartid. Iyo looda xooluhu markay ciiyaan oo kale wax ma ka qori kartaa? Maya. Waa dhawaq, dhawaqoo xuruufta higaada un waxba kaga jirin weeye. Marka kaasoo kale laa yusamaa kalaaman cinda nuxaa, kalaam laguma. Saa darteed lafdi markii la yidhi waxaa baxay wixii dhawaqa oo xuruufta higaada un waxba kaga jirin, iyo wixii dhawaqa, waxaa kaloo baxay iyo wixii aan dhawaq ahayn oo wax laysku fahansiiyo, kaas yani ayaa baxay. Walmurakabu, sheekuu ina yidhi, Maa kiibaa murakab la yidhaha tarakaba isaga tegey, tarakaba bimacnaa ta'alafa, isaga tegey, min kelimatayni laba eray, fa akhara iyo wax ka badan. Ka qaama zaydun, Zayd baa kacay iyo wixii lamidaba weeye. Oo haddee markaa labuu ka kooban yahay hadda, ficil iyo faacil. Fakharaja waxaa baxay bilmurakabi aan nidhi almufradu baa baxay, ka zaydin weeye, Zayd oo keligii ah. Falaa yusamaa kalaaman cinda nuxaad, nuxaadda agteeda kalaam laguma magacaabo. Walmufiidu sheekhu uu ina yidhi mufiid haddii lagu yidhaha, maa huwa almufiid? Maa kii weeye afaada faa'iideeya, faa'iidatan faa'iido, faa'iidadoo taamatan oo dhammaystiran, faa'iidadoo yaxsunu uu wanaagsan yahay sukuutulmutakalimi qofka hadlaya inuu ku dul aamuso calayhaa iyada. Ka qaama zaydun, Zayd baa kacay, iyo wa zaydun qaa'imun, Zayd kii taagan weeye, iyo wixii lamida weeye. Marka hadda tidhaa qaama zaydun, dee faa'iido dhammaystiran baa meeshii ka dhacday, oo qofka ku dhegaysanayana waxbuu wuxuu faa'iidey xugun dhan oo Zayd inuu kacay ah, ka hadlayana wuu ku aamusi karaa. Wa kharaja waxaa baxay bilmufiidi aan nidhi hayruhu, wixii aan waxba faa'iideyn, ka Cabdillaahi iyo wixii lamida, mudaaf iyo mudaaf ilayhi, Cabdillaahi ilaahay addoonkiisii hee, hade waxna maadan raacin. Wa zaydun Zayd, Zaydkii alcaaqilu oo caqliga lahaa, yani waa Zayd iyo sifadiisii baad sheegtay, Zayd alcaaqilu. Wain qaama zaydun, Zayd hadduu kaco hee, jawaabtii weli maada gaadhin. Qaama Camrun ilaa aad ka tidhahda, Camarna wuu kici, kaasna laa yusama kalaam bay ka dhigan tahay. Limaada? Waxbuuna faa'iidey. Wa bilwadci uu sheekhu ina yidhi wuxuu u jeedaa dejin wax ku faa'iideeya, ay alcarabiyi, bilwadci alcarabiyi ayaa loo jeedaa. Wahuwa lafdu waa hadal wax lagu hadlo, aladii kaasoo jacalathu alcarabu, carabi ay ka dhigtay, daalan kii tusinaya calaa macnan macne. Wa kharaja bihi waxaa baxay, qodobkaana waxaa ku baxay kalaamulcajam, cajamta kalaamkeedi. Cajam waa maa siwa alcarab, wixii carab ka soo hadho dhan ba maxaa laysku yihaa? Cajam. Falaa yusallaa kalaaman cinda nuxaat, hadalkooda kalaam laguma magacaabo culimada naxwada agtooda. Mithaalu ma jtamacat fiihi shuruudu almadkuuratu, mithaalu maa kii tusaalihiisa ijtamacad ay ku kulantay fiihi isaga dhexdiisa ashuruud almadkuuratu, afartii shardi een soo sheegnay, lafdi, murakab, mufiid, bilwadci aynu nidhi, afartaaba kii laga helay tusaalihiisu naxwu zaydun qaa'imun iyo wixii lamida wey. Zaydun Zayd qaa'imun kii taagan weeye. Wa icraabuhu zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa, Zayd waa mubtade waana la goday bilibtidaa, bilaabashadan la bilaabay baa lagu godo, caamil oo macnawi ah weeye oo ibtidaa la yidhaah. Waxaan oo dhan hadday naxwada hadda kuugu horeyso kuma anfacayso, markaa dib baad ugu soo noqon doontaa. Laakiin wa calaamatu rafcihi, godowgiisa calaamadiisa, adamatu daahiratu wey, waa kaa zaydun adama daahira saara. Wa qaa'imuna khabaruhu weeye, marfuucun waa la goday, bilmubtadai baa lagu goday. Wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu, godowgiisa calaamadiisa waa damada oo ka muuqata. Wa naxwu qaama zaydun baa kacaya wixii lamida weeye, kii shuruudii laga helay. Qaama zaydun baa kacay. Wa icraabuhu qaama ficlu maadin, qaama waa ficil maadin. Wa zayduna faacilun marfuuc, waa faacil oo waa la goday, bidamati daahira, damo oo muuqata ayaa lagu godo. Zaydun wataa dee saaran daalka saaran. Fakharaja marka xaggaa hore waxaan soo nidhi, allahuma salli calaa Muxamed, waxaan ka hadlaynay alkalaamu cinda nuxaat ayaynu nidhi. Maxaa baxaya marka alkalaamu cinda nuxaat? Fakharaja biqowlina, hadalkeenii cinda nuxaati aan nidhi, culimada naxwada kalaam waxaa la yidhaah aynu nidhi, waxaa baxay alkalaamu cinda lugawiyiin, culimada luqada. Yani luqada iyo naxwadu waa kala duwan yihiin. Naxwadu waxay ka mid tahay qawaacidka ayay ka mid tahay, naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo waa qawaacidka. Ama luqada way ka duwan tahay, oo luqada waxa weeye ama fiqhu luqa dhe ama luqo keliya dhe, way ka duwan tahay, oo iyagu ereygay raadsadaan iyo macnihiis iyo waxaas. Cinda lugawiyin, alkalaamu cinda lugawiyiina ayaa baxay. Fa huwa cindahum, kalaamku agtoodu, kulu qowlin mufradin, qowl kasta oo mufrada wey, ka Zayd, Zayd keligii cinda lugawiyiin, culimada luqada agtooda wuxuu ka yahay kalaam. Ow murakabin, kulu qowlin murakabin, wax lagu qowlo oo laysu geeye kulligii, ka qaama zaydun iyo wixii la mid wey. Ow maa xasala bihi lifhaamu, wixii uu ku xasilo, maa xasala bihi alifhaamu, isfahan la isfahmo wixii uu ku xasilo Oo min ishaaratin ishaaro ah, wa kitaabatin qoraal, wa cuqadin yani guntimihii wixii la gunguntayay, sida gacmihii oo la istaataabanayo oo kale, wa nusabin iyo waxyaalihii oo calaamadaha ahaa ee la dhigay, iyo wa naxwiha. Waxaasoo dhan iyagu maxay u yaqaanaan culimada luqadu? Waxay u yaqaanaan luqay u yaqaanaan, oo luqadii buu ka mid yahay ayay odhanayaan. Wa kharaja waxaa baxay alkalaamu cinda alfuqahaana wuu baxay. Kalaam cinda anuxaad iyo kalaam cinda fuqahaa wuu kala duwan yahay. Matalan marka oo fikiga la baranayo, marka la yidhaha salaada waxaa buriya alkalaamu ayaa buriya, kalaamka makanan hadda sheegaynaa oo allafdu almurakabu almufiidu makaasaa loo jeedaa? Maya, maya, kaa looma jeedo. Waa kay dhegeyso. Wakharaja waxaa baxay alkalaamu cinda alfuqahaa baa baxay. Kalaam oo cinda alfuqahaa ayaa baxay markaynu nidhi kalaam cinda nuxaad. Oo fa huwa cindahum kalaam waxaa agtooda lagu yidhaah maa abdala asalaa, salaada waxa buriya ayaa lagu yidhaha, oo maxaya? Min xarfin mufhimin, xaraf wax kasisiiya, wax fahansiiya, ka qi wa ci oo kale. Qofka hadduu yidhaha qi, qi keligeed waxay ka mid tahay yani waxa weye ilaali, oo yani waxa weye waa ficil amar. Qi ilaali, ci weelee, xafid waxaa lagu sheegayo fahan. Marka haddii qi iyo ci hadduu xaraf keliya yaho macno uu fahansiinayo, waxa weeyaan salaaddii uu burinaya. Ow xarfayni ama laba xaraf, wain lam yufhima, waxbaba yayna ina fahansiinin, ka min wa can. Salaad isagoo ku jira hadduu yidhaahda min ama uu yidhaahda can, salaaddii way ka buraysaa. Culimada naxwada, culimada fuqahada kalaam agtooda saasaa loo yaqaana. Wixii salaada buriya, wixii buriyana hal xarafoo wax fahansiiya ama laba xaraf waxba yayn fahansiinin haddii la doonay. Cilada iyo sababta iyo dee cilmiga fiqhiga xaggaasaad u raadsanaysa. Ka soco. Marka maxaad ogaatay hadda? Kalaamkii baad ogaatay iyo shuruudiisii, waxa kalaam la yidhahdaad soo baratay, tusaalihiisii oo qaama zaydun iyo zaydun qaa'imun iyo icraabtoodii baan soo sheegnay. Qaybihiisii marka aqsaamu lkalaam aan u gudubno. Wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu halaaatun saddex weeye: ismun ismi, wa ficlun ficil, wa xarfun xaraf, xarafka oo jaaa yimid limacnan liyadulla macnan, macno inuu ina tusiyo ku yimid ayaa la yidhaha. Bal hadda sharxii isagoo qoraalaan samaynay yaana laba jeer kuu sharxine, bal hadda qoraalkana eego. Alawalu ka hore oo aqsaamta ugu horreeya sheekhu inoo sheegay alismu wey. Wa bada'a bihi, sheekhu ismiguu ka bilaabay markuu ka hadlayay, oo wuxuu yidhi ismun wa ficlun, saasuu yidhi. Limaada? Waa lisharafihi, ismiga ayaa ka sharaf badan ficilka iyo xarafka. Limaada? Liannahu yadullu calaa daati. Ismigu wuxuu ku tusiyaa wax jidh leh. Markaad tidhaha zayd, markaad tidhaha beyt, markaad tidhaha daar, markaad tidhaha faras, yani wuxuu ku tusinayaa wax oo daata ah ama wax macno ana wuu tusiyaa marmarka kale, sida nuur iyo samci iyo wuu ku tusiyaa. Marka maadaama daatana uu ku tusin karayo, bikhilaafi alficili, ficilku isagu sidaa maho, marna ma tusiyo wax daata ah ficilku. Maxaa yeele ficilku waa fal dhacay. Fal de miyuu ku tusinaya wax daata ah? Daata bimacnaa wax la taaban karoo jira kuma tusiyo. Saa darteed xarafka iyo ficilkaba uu ka sharaf badan yahay, saasuu u bilaabay, ugu bilaabay. Midda kale, cilada labaad wey yata'alafu minhu, waxaa ka dhisma ismiga kalaamun taamun, hadal dhamaystiran, naxwu zaydun zayd hee qaa'imun kii taagan weye. Waa mubtadiya khabar. Zaydun waa jumle ismiya, zaydun zayd hee qaa'imun. Laakiin laba ficil jumle ma laga dhisi karaa oo wax ismiya una la soconin, mid qarsoon iyo mid banaanka yaalla midna? Waa maya weye. Laba xarafna lagama dhisi karo, xaraf iyo ficila lagama dhisi karo. Saa darteed labadaa cilaba, daata uu ku tusinayo iyo inuu isaga keligii uu kalaam taam ah ka dhismi karo, labadaaba wuxuu kaga sharaf badnaaday ficilka iyo xarafka ayuu kaga sharaf badnaaday ismigu. Soo soco. Ismi maxaa la yidhaha marka? Wa huwa ismigu luqatan, xagga luqada intaan cilmiga naxwada la dejinin, maa kii baa la yidhaha dalla tusiya calaa musaman, waxa isaga lagu magacaabay ka ina tusiyaa la yidhaha. Marka maala markaa tidhaha zayd, muxuu ku tusinayaa? Kii lagu magacaabay. Waisdilaaxan, xagga isdilaaxa naxwada, heshiiska naxwada, kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha walam taqtarin bizamanin. Kalimatun waa kelimo, erey, kelimada oo dalla tusisay calaa macnan, macna ina tusisay, fii nafsihaa nafteeda inaga tusisay, oo walam taqtarin aan la xidhiidhsanin, bizamaanin wax zamaana aan la xidhiidhsanin. Wadalika naxwu zaydun qaa'imun iyo wixii lamida wey. Zayd zayd, zaydun zayd hee qaa'imun kii taagan. Marka labada midba gaar u eeg, zaydna mar eeg, qaa'imunna mar eeg. Zaydun muxuu ina tusiyey hadda? Wuxuu ina tusiyey dhaato. Markaad tidhaha zayd, nin baa zayd la yidhaha, meeshan uu taagan yahay. Markaasaa waxaa tidhi zayd, Markaad Zayd tidhaa, muxuu ku tusinayaa? Daatadii loo dejiyey, jidhkii loo dejiyey yuu ina tusinaya. Qaa'imun baa tidhi, qaa'im muxuu ina tusinayaa? Kii taagan. Qaa'im wuxuu ina tusinayaa qof ku tilmaaman istaag ayuu ku tusinaya. Markaad tidhaa qaacidun, qof ku tilmaaman fadhi ayuu ku tusinaya. Saa darteed waa, laakiin ha ku tusiyee Zaydun daata ha ku tusiyee, kuguma tusinayo wax zamana shaqo kuma leh, yani wakti tega iyo wakti jooga iyo mid soo socda iyo shaqo kuma leh. Zayd markaad tidhaa dhag, daatadii yuu qabsanaya oo uu ku tusinaya. Saa darteed maxaa la yidhaha? Kalimatun dalad calaa macnan fi nafsiha walam taqtarin bizamani, wax waktigan aan la xidhiidhsanin markay ku tusinayso, bimacnaa aan shaqo ku lahayn wakti, naxwu zaydun qaa'imun wixii la mid wey. Fakharaja waxaa baxay alficlu iyo walxarfu, labadaasaa baxay. Limaada? Lianna alxarfa laa yadulu calaa macnan fi nafsihi, xarafku macno naftiisa kaama tusiyo. Oo inoo soo socdaa min baa hadda xarafa, hal ayaa xarafa, macno ma ku tusinaya isaga keligii haddaad ku dhawaaqo? Waa maya wey. Walficla, waliana alficla yaqtarinu bizamaani, ficilkana dee waqti buu la xidhiidha. Saa darteed markaad tidhi kalimatun dalad calaa macnan fi nafsiha, xarafkiibaa baxay. Walam taqtarin bizamaanin markaad tidhina, ficilkiibaa baxay, oo labadaaba xadda ayaa labadiiba ka soocaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Taas xaddaas ayaa labadiiba ayaa ka soocaysaa, ayaa labadiiba ka soocaysa. Walismu halaathatu aqsaam. Ismigii haddaad ogaatay xaddiisii, haddaad ogaatay waxaa lagu yidhaha wixii carabtu waagi hore u tiqiniya, waxa culimadu naxwadu ay u yaqaanaan. Haddana qaybihiisa ismiga aan gallo. Walismu halaathatu aqsaamin, ismigu saddex qaybood buu noqdaa. Mudharun, mid mudhara oo muuqda, wa huwa maa dalla calaa musamaahu bilaa qariinatin, waa wixii ku tusiya ka isaga lagu magacaabo. Maa dalla calaa musamaahu waa midka ku tusiya waxa isaga lagu magacaabo bilaa qariinatin, calaama la'aan ku tusiya, ka Zaydin, Zayd iyo wixii la mid wey. Ka Zayd tidha muxuu ku tusinaya? Qofkii loo dejiyey, wax calaama ahna kuguma tusinaya. Kaasoo kale mudhar baa la yidhaha. Wa mudmarun, iyo midoo damiira, Soomaaliga magacuyaal baa dhahnaa. Wa huwa mudmarku maa dalla, waa wixii ku tusiya calaa musamaahu kan lagu magacaabo biqariinati takalumin, iska hadlid qariinadeed, qof isagu iska hadlaya, aw khidaabin, biqariinati khidaabin, yacna la hadal qariinadii, calaamadii qof lala hadlayo kugu tusiya calaamadaas, aw gaybatin, maqnaansho calaamadeed kugu tusiya ayaa la yidhaha. Wadalika ka ana wey. Ana markaad tidhaa aniga, maxay ku tusinaysaa? Mutakalim, qof iska hadlaya isagu. Markaad tidhaa wa anta, adiga, maxay ku tusinaysaa? Qof lala hadlayo. Wa huwa markaad tidhaa, maxay ku tusinaysaa? Qof laga hadlayo maqan ayay ku tusinaysaa. Marka damiir waxaa la yidhaha maa dalla calaa musamaahu, halkan waa inaad xafido, maa dalla calaa musamaahu biqariinati takalumin aw khidaabin aw gaybatin ayaa la yidhahdaa damiir. Wa mubhamun weeye ka saddexaad, ismi oo mubham oo qarsoon. Wa huwa mubhamku maa kii weeye kaana ahaada kinaayatan, kii lagaga waramayo, can gayrihi, isaga gayrkii lagaga waramayo, gayrkii ku tusinaya, ka asmaai lishaarati, asmaada asmaaul ishaarada la yidhaha, iyo wa asmaai lmawsuulati, wa asmaai lmawsuulaati, halkaas ku fiican baan umalaynaya, mawsuulaadka asmaadiisi. Wadalika ka haadaa, kan iyo wixii lamida weeye, iyo waladii iyo wanaxwihima. Haadaa waa ismi ishaare, maxaa lamida haadaa, kan, haadihi, tantadaato. Marka haadaa waa wax qarsoon oo mubhama, oo maxaa lagaga kinaayoonayaa? Shay kale. Haadaa masalan qof baa waxaad odhan kartaa haadaa Muxamedun, waad odhan kartaa. Maxaa kaloo odhan kartaa? Haadaa labanun, waxani waa caanana waa odhan karta. Marka haadaadu waa wax shay kale lagaga kinaayoonayo, bimacnaa lagaga waramayo. Asmaa lmawsuulaadkana waladii oo kale, waladii kii, marka qof baad u jeedaa, waladiina kuwii, walatii ti iyo wanaxwihima. Wathani, ka labaad oo aqsaamulciraabka kamida, alficlu wey. Wa huwa lugatan alxadathu, waxaa la yidhahdaa xadath. Xadathku waxaa weeye falka naftiisa dhaca, cunidda, cabidda, fadhiisiga, istaaga, kaasaa xadath leedahay. Wasdilaaxan, xagga isdilaaxa, kalimatun waa kelimo dalla tusisa calaa macnan fii nafsiha, nafteeda macno kaa tusisa, waqtaranat biaxadi alasminati athalaathati, deedna asminada zamaanyaalka oo saddexdaa midkoodna la xidhiidhsata. Waqtaranat biaxadi alasminati athalaathati, saddex zaman baa jirta: zaman jooga alxaal, zaman soo socda alistiqbaal, iyo zaman tegay almaadi. Biaxadi alasminati athalaathati, saddexda zaman midkood Yacno la xidhiidsata ayaa la yidhaahdaa. Fa in dalla, hadduu tusiyo haddaba, marka ficilku labuu ku tusinayaa: wax dhacay iyo waktigii uu dhacay ama uu dhici ayuu ku tusinaya. Markaa tiraa daraba, muxuu ku tusinayaa? Garaac, iyo garaacu xilliguu dhacay oo wakti hore ah. Oo hadalka horidana waxaa loo eegayaa hadalka adigu aada hadlayso. Hadduu hadalkan ka hor wuxuu dhacay, waa wax tegey. Markaad hadlaysa hadduu dhacayo, waa wax xaalo ah. Hadalkan kadbacdi hadduu dhici doonana, waa wuxuu maaragtay istiqbaala. Eeg haddaba, fain dalla, hadduu tusiyo haddaba ficilku calaa xadathin, wax dhacay, kaasoo waqaca wanqadaca, kaasoo dhacay oo go'ay, fa huwa ficlun maadin. Waxaa la yidhaha waa ficil maadi, naxwu daraba, uu garaacay, wixii lamida wey. Hadda daraba maxayna tusiya? Garaac dhacay oo tegey. Wain dalla, hadduu tusiyo calaa xadathin, wax dhacay, fii zamanin, waqti dhexdiina dhacay, waktiga oo yaqbalu lxaala walistiqbaal, aqbalaya xaalana aqbalaya, istiqbaalna aqbalayo, labaduba ay ka suurowdo, fa huwa ficlu mudaaricun, kaasi waa ficil mudaaric, naxwu yadribu, wuu garaaciyo wixii lamida wey. Markaad tidhaha yadribu, wuu garaaci, labaa dhici karta: markanaad hadlaysa inuu garaacayo iyo hadalkaaga kadib inuu garaaci doono. Alxaal walistiqbaal labadaba way ka suurowdaa. Saa darteed kaa waxaa lo odhanaya mudaaric. Wain dalla, hadduu tusiyo ficilku calaa xadathin, wax dhacay, kaasoo yaqbalu listiqbaal, istiqbaalun aqbalaya faqad oo keliya, on xaale aqbalaynin, fa huwa ficlu amrin, ficil amar weeye, naxwu idrib, garaac iyo wixii lamida weye. Markaad tidhaha idrib, garaac, garaacu goormuu dhici? Hadalkaagu markuu dhamaada ka bacdi un. Saa darteed amarku muxuu ku tusinayaa? Istiqbaal ayuu had iyo jeer ku tusinaya. Wathaalithu, ka saddexaad, alxarfu, xaraf weeyo, aqsaamulkalaamkii ka mid ah. Wa huwa luqatan, xagga luqada, adarafu, dhinac baa la yidhaah. Xaraf waa dhinac, ka darafiljabal mathalan, buurta dhinaceeda, darafiljabal yani buurta daraf aan dhahna, buurta fiideeda meeshay ka bilaabato. Wasdilaaxan, xagga isdilaaxan naxwada, kelimatun waa kelimo xarafku, kelimada oo dalla tusisa calaa macnan, macno tusisa, fii gayrihaa, gayrkeed. Nafteeda kaama tusinaysa, gayrkeed bay kaa tusinaysa. Wadalika ka lam weeya, xarafka lam ah, naxwu lam yadrib, ma garaacay baa tiri. Fa ina macnaaha, lam macnaheedu, annafyu, waa diido. Walam yadhar, macnahaasi muuqan maayo, ilaa fi lficli bacdaha, ficilka ka dambeeya ah unbuu ka muuqan. Lam yadrib, ma garaacay, maana diidadu waxay un ka muuqan ficilka ka dambeeya. Waalxarfu halaathatu aqsaamin, xarafku saddex qaybood buu noqdaa. Xarfun mushtarakun bayna alasmaa'i walafcaal, xaraf ay wadaagaan asmaada iyo afcaashu oo labadaba gala, naxwu hal iyo wixii lamida wey. Fa inahaa tadkhulu cala alafcaali, hal afcaasha way gashaa, naxwu hal qaama zaydun, Zayd ma istaagay. Wa icraabu hal xarfu istifhaamin, waa xaraf oo su'aal faa'iideeya. Wa qaama ficlu maadin wa zaydun faacilun marfuucu bidamati daahira. Wa tadkhulu, way gashaa hal, cala alasmaa'i, asmaadana way gashaa, naxwu hal zaydun qaa'imun, Zayd makii taaganba. Wa icraabu hal xarfu istifhaamin, waa xaraf oo su'aal faa'iideeya. Wa zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa, waa mubtade oo waa la goday oo ibtidaa lagu goday. Ibtidaha macnihiisa waxaa weeye waa bilow, bilaabashada lagu bilowday ayaa waxay tahay caamil oo macnawi ah. Macnawi bimacnaa waxaan la taaban karin. Had ya jeer marka saasaa lagu odhanaya marfuucun bilibtidaa. Markaan baabulmubtade gaadhno baa insha Allah ka sheekayn doonaa. Wa calaamatu rafci adamatu daahira wey. Wa qaa'imuna khabaruhu weeye, marfuucun bilmubtadai, mubtadaha lagu goday oo khabarka waxaa ku camal fala mubtadaha ka dambeeya. Zaydun iyo qaa'imun, zaydun ibtidaha goday, qaa'imunna khabarka ka horeeya oo Zayd ah ayaa goday. Wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Wa xarfun mukhtasun bilasmaa, iyo xaraf gooni kuwa asmaada, naxwu xuruufiljari, xuruufta oo xuruufuljarka la yidhaah, iyo wa ina iyo wa akhawaatiha iyo wixii lamida wey. Ina iyo akhawaadkeed oo ina iyo anna iyo leyte iyo lacala iyo kaana, kuwaas waxay gooni ku yihiin, allahuma salli calaa Muxamed, ismiga ayay gooni ku yihiin. Wa xarfun mukhtasun bilafcaal, iyo xaraf oo gooni ku ah afcaasha, naxwu lam waqad wasiin wasawfa. Lam oo dee midda ficilka mudaaric jasmisaa, iyo qad Iyo siin iyo sawfa oo calaamooyinka ficilka lagu gartaba ah oo inoo soo socda insha Allah. Wa qayada alxarfa biqowlihi jaaa limacnan. Sheekha matniga markuu sheegayay xarafka wuxuu ku qayday jaaa limacnan, xarafka oo jaaa yimid limacnan, liyadulla macnan, macna inaynu sidaasuu ku qayday. Limaada muxuu ugu qayday? Lianna alxarfa qad yakunu lahu macnan, xarafku inuu macno faa'iideeyaa dhici karta, ka hal wa lam wa min. Xuruuftaasi macnay faa'iideeyaan, oo hal istifhaam bay faa'iideysaa, lam nafyi, min waxay faa'iideysaa ibtide, meel wax laga bilaabo kale. Waqad laa yakunu, xarafku inuuna macno u ahaaninna way dhici kartaa, ka xuruufilhijaa'i, waaba xuruufta higaada, almufradati ee kelideed ah, allatii tabtadi'u bilaalif, ee alif ka bilaabata, wa tantahi bilyaa, ee ya ku dhamaatay, alif, ba, ta, tha. Kuwaas kuwa xaraf macno ku tusinaya ma aha, oo xuruufulhijaa baa la yidhaha, xuruuf oo higaada la yidhaha. Walaa yakunu lahu daklun, xarafka wax shaniya iyo wax faragelina kuma leh, fii tarkiibi lkalaami, hadalka isugeyntiisa iyo dhisidiisa, ilaa ida kaana lahu macnan, inuu xarfu macno yahay mooye, ka hal iyo walam iyo wixii lamida weeye. Xuruufta xuruufulmacnaha ah weeyaan xarafka laga hadlayo. Ama xuruufulhijaa'iga waxaa lagaga hadlaa cilmu qiraha iyo cilmiga tajwiidka ayaa lagaga hadlaa, oo mathalan makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf wax la yidhaah, axkaam nuun saakina watanwiin, meeshaasaad u raadsanaysaa. Xuruufulhijaa'i halkaasaa lagaga hadlaa. Ama xuruufulmacaani waxa weeye way soo gelayaan naxwaha oo tanaan ka hadlayna weeye. Saasuu ugu qayday. Markaasaa yidhi oo ficilka iyo ismigii iyaga waxba laguma qaydin iyagu de waxa weeye macno un bayba had iyo jeer ku tusiyaan, waxaan macno lahayn ma noqdaan iyagu ismiga iyo ficilku. Marka la yidhaahdo kalaamku aqsaamtiisu waa saddex: ismun wa ficlun wa xarfun. Ma kalaamkii la arkaba inuu saddexdaa ka koobnaadaa? Maya, sidaa maaha. Eeg haddaba, walayse almacnaa, ujeedadu ma aha iyo macnuhu, annahu yushtaradu in la shardiyo tarkiibulkalaami, hadalka in laysaga geeyo laga dhiso, min athalaathati, saddexda aan sheegnay, ismi iyo ficil iyo xaraf, in jumladii kastoo la dhisiba saddexda ay ku jiraan shardi ma aha. Arrintu sidaa ma aha. Faqad yata'alafu min ismayni, hadalku waxaa dhici karta inuu isaga tago laba ismi faqad oo keliya, ka zaydun qaa'imun iyo wixii lamida weeye. Waxaa tidhi zaydun zayd hee qaa'imun kii taagan weeye. Wa icraabuhu zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci adamatu daahira, wa qaa'imuna khabaruhu marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Wa min ficlin wasmin, ficil iyo ismi inuu isaga tagana way dhici kartaa oo ka dhismo, naxwu qaama zaydun baa istaagay. Wa icraabuhu qaama ficlun maadin wa zaydun faacilun marfuucun bidamati daahira. Haddaba maxaa ujeedadu maa maxay wa aqsaamuhu halaathatan marka la leeyahay? Bal ilmuraadu, ujeedadu waxa weeye, annahu yakuunu, kalaamka carabtu wuxuu noqon daa'iran kii ku dhex wareega, bayna haadihi halaathati, saddexdaa ka dhex bixi maayo, walaa yakhruju canhaa, saddexdaasuu ku dhex wareegi kana bixi maayo. Saasaa loo jeedaaye jumladii la arkaba saddexdaasa shardiga marka la dhisayo, macnihii sidaa ma aha. Halkaa waxaan kaga soo baxnay alkalaam waxaa la yidhaha waan soo baranay, intuu u qaybsamo oo ismi iyo ficil iyo xarafana waan soo baranay. Mid walba ma huwa alismu, ma huwa alxarfu lugatan waisdilaaxan, wama huwa alismu lugatan waisdilaaxan, wama huwa alficlu lugatan waisdilaaxanna waan soo baranay. Iyo ficilku weliba intuu u qaybsamo, ismigu intuu u qaybsamo iyo xarafku intuu u qaybsamo, mid walba saddex baan uqaybsanay, u qaybinay. Ficilkii maadi iyo mudaaric iyo amar yaan usoo qaybinay, ismigiina mudhar iyo mudmar iyo mubham, xarafkiina mushtarak, mukhtasun bilafcaal iyo mukhtasun bilasmaa. Saddexdaasaan usoo qaybinay, mid walba saddex baan u qaybinay. Maxaa hadda loo baahan yahay o inoo dhiman? Maxaa lagu kala garan saddexdoodii? Calaamo la taaban karaa loo baahan yahay, taasaan halkan ka gelayna. Falismu, ismiga, yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi, hoos dhig. Wax allaale wixii hoos dhigan oo dhan waa ismi. Wa tanwiini, tanwiin, wixii laba godan, laba kor dhigan, laba hoos dhiganna waa ismi. Wa dukhuuli lalifi wallaami, iyo alif iyo laam galideed, wixii al leh waa ismi. Wa xuruufi lkhafdi, wa bixuruufi lkhafdi, xuruufta wax hoos dhiga ee naxwada dhexdeeda loo yaqaano xuruufulkhafdi, xuruufuljarna waa la yidhaha, iyagana ismigay gooni ku yihiin. Wa hiya xuruufulkhafdiga min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa rubo weeye, Walbaawu weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye. Wa xuruufulqasami, dhaarta xuruufteedii weeye, oo iyaguna kamida xuruufuljarka, xuruufta lagu dhaarto marka la dhaaranayo. Wa hiya alwaawu walbaau wataa. Marka la dhaaranayo dee saddexdaasaa lagu dhaartaa. Tusaale waa inoo soo, wallahi, bilaahi, tallahi, saasaa la yidhi, waa inoo soo socota. Afartaa calaamaa lagu gartaa ismiga oodan ku garan waayen. Laba xagga horey ka galaan, waxaa weeye xuruuf al iyo xuruuftan oo xuruufulkhafdiga ah xagga horey ka galaan, labana xagga dambe oo hoos dhiga iyo tanwiintana xagga dambe ayay ka galaan. Saa darteed afartaa waxaad ku aragto ismi inuu yahay ayaad ku xukumaysaa. Sharxiina waa kana, dhegeyso. Falismu, fa'daa ku jirta, alfaau faaulfasiixati, waxaa la yidhaha faaulfasiixa magaceeda, oo fa'da noocee ah faaulfasiixa la yidhaha. Wa daabiduhaa, waxaa kuu koobaya oo kuu xadidi, an taqaca, inay fa'du dhacdo, fii jawaabi shardin, shardi jawaabti, shardiga oo muqadarin, oo qadarin, shardi meesha ku qadaran jawaabtiisi inay dhacdo, fa'da dhacdaa faaulfasiixa la yidhaha. Sidaas tan oo kale, fakaanahu qaala, waaba isagoo hadda sheekhu yidhi: idaa aradta, haddaad doonto, idaadu waa shardigiya, la soco. Idaa aradta, haddaad doonto, an tacrifa, inaad ogaato, maa yatamayazu, wuxuu ku soocmo, bihi maaga, kullun, mid kasta oo min alismi iyo walficli iyo walxarf, waxa uu ku socmo kiisa kale uu kaga kuwa kale uu kaga soocmo inaad ogaato haddaad dooni hee, falismu, isagoo yidhi ayay ka dhigan tahay, ilaa aakhirihi laga gaaro. Meeshaa falismu yani waa uu godan yahay, falismu ilaa aakhiri laga gaaro. Markaa faaulfaseexadu shardi meesha ka xadfan jawaabkiisay ku jirtaayo, hadda shardigaasaa meesha ka xadfan. Maxaa loogu magacaabay faaulfasiixa? Sumiyad, waa la magacaabay, faaulfasiixati baa lagu magacaabay, liannahaa mufsixatun, waxay caddaysay, calaa shardin muqadarin, shardi oo qadaran inuu meesha jiro ayay inoo caddaysay. Soo soco. Marka khafde maxaa la yidhaahdaa? Ilan waxaa la yidhaha khafdaa lagu gartaa hoos dhig. Walkhafdu lugatan, intaan naxwada la dejinin, khafda waxaa la odhan jiray oo carabtu u tiqiinay didu rafci, khafd iyo rafciga didkiisa. Rafci waa sare, khafdina waa hoos, saas yani ayaa loo yaqiin. Wasdilaaxan, xagga isdilaaxa naxwada, takyiirun makhsuusun, waa isbedel oo gaara, kaasoo calaamatuhu, calaamadihiisu, alkasratu wamaa naaba canha, kasrada iyo waxyaabaha ka naa'ib noqon doona ee inoo soo socda ay yihiin. Walaa farqa fii caamili lkhafdi, hoos dhig marka lagu yidhaha caamilka keenaya farqi ma kale le, bayna an yakuuna xarfan, inuu yahay, naxwu marartu bizaydin baan soo maray, oo hadda ba'daasa hoos dhigtay, wa icraabuhu marartu ficlu wa faacilun wa bizaydin jaarun wa majruurun mutacaliqun bimarartu, iyo wa bayna an yakuuna, inuu yahay isman, hoos dhigga waxa keenay inuu ismi yahay, naxwu jaa ghulaamu zaydin baa yimid, Zayd wiilkiisi, wa icraabuhu jaa ficlu maadin weeye, wa ghulaamu faacilun marfuuc, wa zaydinna makfuudun, waxaa lagu hoos dhabay bilmudaaf. Ghulaamu zaydin markaa tidha, ghulaam mudaafo, zaydin mudaaf ilayhi, oo hadda marka mudaaf ilayhiga had iyo jeer waxaa hoos dhiga oo ku camal falaa mudaafka ka horreeya ayaa ku camal falaa. Marka wax allaale wixii hoos dhigan, hoos dhigan ama xaraf ha keeno ama ismi ha keeno oo mudaaf ka horreeya ha lagu hoos dhige, waa wada ismi, sidaa ula socay ka dhiganta. Tanwiin baynu nidhi. Tanwiin maxaa la yidhaha xagga isdilaaxa? Laba god iyo laba koordhig waa calaamadii lagu garanayay, laakiin iyadu maxay tahay? Wa tanwiinu luqatan, intay culumta aan la diiwaan gelinin, carabtu waxay tanwiin u taqiinay ataswiitu, yani dhawaq ayay u taqiinay. Yuqaalu, waxaa la odhan nawana taa'iru, shimbirkiibaa sawdeeyey, idaa sawata, markuu sawdeeyo oo uu dhawaaqo. Wasdilaaxan, xagga isdilaaxana waxaa la yidhaha tanwiin nuunun saakinatun, nuun reeban, nuunta oo talxaqu haleesha aakhira alismi, ismiga aakhirkiisa, lafdan, xagga ku hadalka ka haleesha, wa tufaariquhu khadan, xagga qoraalkana faaruqda oo ka maqan, iyo wa waqfan, xagga waqafka marka la istaago. Mathalan zaydun inoo soo qaad. Zaydun markaan dhahno, nuun soo kuma dhawaaqayo. Dun, zaydan, zaydin. Markaa tanwiinu dama iyo tanwiinu fatxa iyo tanwiinu kasra ayay noqonaysaa. Zaydun tanwiinu dama, zaydan tanwiinu nasba, iyo zaydin tanwiinu kasra ayay noqonaysaa. Marka tanwiinna saas ayaa la yidhaha, nuunu saakinatun xagga isdilaaxa haddii lagu weydiiyo. Marka wa min calaamaati lismi xuruuf lkhafdi. Calaamooyinka ismiga maxaa kamida oo ka ugu horreeya xuruufulkhafdiga? May, waxaa kamid oon soo sheegnay xuruufulkhafdiga uguma horreeya. Wa hiya xuruufulkhafdigi min wey. Wa min macaaniiha waxaa kamida mintu macaaniday faa'iideyso alibtidaa, macaaniday keenta bilow, wax la bilaabay.
Wa ilaa baa kamida. Wa min macaaniiha, ilaada macaanideeda waxaa ka mid ah alintihaa, dhammaad. Marka hal tusaale labadiiba isku keen. Naxwu sirtu, waan socday, min albasrati, magaalada Basre la yidhahdaan ka socday ee Ciraaq ku taala, ila alkuufati, ilaa Kuufa laga gaadho. Marka mintu waxay keeni meeshaad wax ka bilowday, ilaaduna meeshii intihaha ay wax ku dhammaadeen ayay ku tusinaysaa. Icraabtooda insha Allah xagga dambe ayaan mar labaad ayuu ku keeni doonaa kitaabka dhammaadkiisa, halkaasaan ku ciraabi doonaa insha Allah. Wacan weeye. Wa min macaaniiha waxaa ka mid ah almujaawazatu, gudbid, wax wax saa u gudbaya. Naxwu ramaytu sahma, leebkii baan ganay, can ilqawsi, qaansadaan ka ganay. Marka qaansadaad saa u maray bay ka dhigan. Marka hadda alqawsi waa ismi, oo maxaa u daliila? Can baa gashay. Min albasrati waa ismi, maxaa u daliila? Min baa gashay. Ila alkuufati waa ismi, maxaa u daliila? Ilaa baa gashay. Wa calaa weeye. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah alisticlaa, sarayn. Naxwu rakibtu, waan fuulay, alfarasa, faraskaan fuulay. Cala alfarasi dha, halkaa calaa baa ka go-an, la socda. Rakibtu, allahuma salli calaa Muxamed, rakibtu cala alfarasi, halkaa saxda. Rakibtu, waan fuulay, cala alfarasi, faraska ayaa maaragtay ayaan fuulay. Marka hadda cala alfarasi waa ismi, maxaad ku garatay? Calaa baa gashay. Wa fi weeye. Wa min macaaniiha waxaa ka mid ah adharfiyatu, daraf. Darafku waxaa weeye weel wax wax ku jira, wax wax weele weel ah. Naxwu almaau, biyuhu, filkuuzi, ashuunkay ku jiraan, ama haddaad reer waqooyi tahay jalxadda ayay ku jiraan. Marka hadda filkuuzi, alkuuzi waa ismi, oo maxaa u daliila? Kuuska koobkana waa la yidhaaha, shaaha lagu cabana isagana waa lagu magacaaba. Kuus waa ismi, hadda maxaa u daliila? Fi baa gashay oo hoos dhiga iyadaa keentay. Wa ruba weeye. Wa min macaaniha waxaa ka mid ah altaqliilu iyo watakhiir. Taqliilna way faa'iideysaa, takhiirna way faa'iideysaa, labada macnoba way faa'iideysaa, wax yar iyo wax badan. Naxwu ruba rajulin saalixin, nin wanaagsan, laqiituhu, intaan la kulmay badana way noqon kartaa, oo wakti fiican baad markaa joogtaa. Waxay noqon kartaa ruba rajulin saalixin, nin wanaagsan, laqiituhu, intaan la kulmay yara, zaman xun baan joognaayo. Walbaa weeye. Wa min macaaniha, xagga dambaan insha Allah kitaabka dhammaadkiisaan aad ugu sharxi doona. Wa min macaaniha waxaa ka mid a ba'da macnaheeda oo xarafka jaara alilsaaqu, yani dhejin, shay shay saa ugu dhegsan. Naxwu marartu, waxaan soo maray, bizaydin. Marka waan soo maray, dhejintaasaa laba noqon karto, wax saa loo qabto oo markaa dee shay shay jasad jidh jidh kale la xidhiidha, ilsaaq, shay shay saa ugu dhegan. Waxaa kaloo noqon karaa mid oo aan ku dheganayn, laakiin markaad saa u soo agmarto oo kale, sidii adoo ku dhegan oo kale ka dhigantay. Marartu, waxaan soo maray, bizaydin, ilsaaq way faa'ideyn karta. Walkaafu weeye, xuruuftii jeer ayaa ka mid a. Wa min macaaniha atashbiih, shay shay lagu shabahay. Naxw zaydun kalasadi, Zayd wuxuu la mid yahay libaax ayuu la mid yahay. Marka hadda kalasadi ama xagga xoogga ayaad iskaga shabahaysaa, ama xagga xeelada, ama xagga midun. Marka kalasadi, alasadi hadda waa ismi, oo maxaa u daliila? Dee kaaf oo xaraf jaara yacna ayaa kale. Walaamu baa ka mid a xuruufti. Wa min macaaniha waxaa ka mid a almilku bay faa'iideysaa. Naxwu almaalu hee lizaydin, xoolaha Zayd baa iskale, xoolahan ad arkayso. Marka lizaydin hadda waa ismi, maxaa u daliila? Dee laam baa gashay. Wa xuruufulqasami weeye, walaamu weeye. Wa xuruufulqasami, dhaarta xuruufteedii weeye, oo mathalan xuruufulkhafdahani waxay ka mid yihiin xuruufulqasamka. Marka hadda xuruufulqasami waxaad ku cadfi walaamuda kuwa saas ula socota. Wa xuruufulqasami weeye. Wa hiya xuruufulqasamka alwaaw weeye, xuruufta lagu dhaarto. Naxwu wallaahi. Marka hadda wallahi baan ku dhaartay. Hadda wallahi waa ismi, maxaa u daliila? Dee waawulqasam baa kale. Walbaa weeye. Naxwu uqsimu, waan dhaaran, bilaahi baan ku dhaaran. Hadda bilaahi waa ismi, maxaa u daliila? Baaulqasam baa gashay oo hoos dhigtayna. Ciraabta xagga dambe markaa xuruufulkhafdiga mar labaad soo celin doonaa, markaasaan si fiican uga hadli doonaa insha Allah. Wataa weeye. Naxw tallaahi baan ku dhaartay. Marka tallaahi waa ismi, maxaa u daliila? Dee waxaa gashay taa-ulqasam baa gashay. Intaa maxaan kaga soo baxnay? Ismiga calaamooyinkiisi. Bal hadda ficilkan aan wax ka sheegno. Walficlu yucrafu, waxaa lagu gartaa biqad iyo wasiini iyo wasawfa iyo wataa'i taaniithi, dhadigaanta ta'deedi, ta'dii asaakinati ee reebanayd. Afartaasaa lagu gartaa ficilka. Qad, qad samica Allahu oo kale mathalan, qad qaama zaydun, iyo siin mathalan sayaquulu sufahaau, sawfa yaquumu zaydun, Zayd wuu istaagi doonaa. Taa taaniith asaakina, ta'dii dhadigaanta ku tusinaysay, faacilku inuu dhadig yahay oo reeban. Qaamat Hindun, Hindaa istaagtay. Qaalat Waxay tidhi saas oo kale. Marka afartani saddex bay u qaybsamayaan: wax maadiya mudaaric ka wada dhexeeya, sida qad oo kale. Waxaad maadiga way gashaayo, qad qaama zaydun waad odhan kartaa. Mudaaricana way gashaayo, qad yaquumu zaydun baa la odhan karaa. Iyo siin iyo sawfa, iyo wax mudaarica gaar ku ahoo siin iyo sawfa ah, iyo wax maadiga gaar ku ah oo taa taaniidka ah. Saddexdaasay u qaybsamaa. Sharaxa marka aan galo, wa qad weeye, takuunu way noqotaa qadu xagga macnaha litaxqiiqi, wax sugan way faya sugnaan, idaa dakhalat cala almaadi, markay maadiga gasho. Naxwu qad qaama, xaqiiqe, zaydun, zayd wuu kacay. Qad qaama zaydun, zayd inuu kacay baa xaqiiqo oo dhab ah. Wa takunu litaqriib, dhowaanshana way faa'iideysaa markay maadiga gasho qad. Naxwu qad qaamat isalaatu, salaadii way dhowaatay. Wa tadkhulu, way gashaa qad cala almudaarici, oo fatakunu waxay faa'iideen litaqliil, wax yar ayay faa'iideen. Naxwu qad yajuudu, inuu wax bixiyaa dhici karta, albakhiilu, qofka oo bakhiilka. Wa takunu litakhiir, wax badanna way u ahaataa oo macnaha badnaanta ana way faa'iideysaa qadu markay mudaarica gasho. Naxwu qad yajuudu lkariimu, ninka oo deeqsiga ah wax badan buu wax bixiyaa. Qad yajuudu lkariimu, deeqsigu wax badan buu wax bixiyaa. Tii horena maxay ahayd? Qad yajuudu lbakhiilu, bakhiilku marmar inuu wax bixiyaa dhici karta. Marka labadaba way faa'ideysaa, taqliil iyo takhiir. Waxaa la eegayaa un meesha ay ku jirto un baa la eegaya, mawqica. Wa takhtasu siinu, siintu waxay gooni ku tahay bilmudaarici, mudaarica. Naxwu sayaquumu, wuu istaagi, zaydun, zayd. Wa hiya, siinta macnaheedu xarfu tanfiis baa la yidhaha. Tanfiis macnihiisuna waxaa weeye, waa ka sharxa ka eeg. Wa macnaahu tanfiis waxaa weeye azamanu lqariib, zamanka dhow ee mustaqbalka, waa mustaqbal oo dhow. Sayaquumu zaydun, zayd wuu kici waqti aan fogeyn. Wakadalika takhtasu sawfa, sawfana waxay gooni ku tahay sidaas oo kale bilmudaarici, mudaaricay gooni ku tahay. Naxwu sawfa yaquumu zaydun, zayd wuu kici doonaa. Wahiya xarfu taswiif baa la yidhaha. Taswiif waxaa weeye dibdhac xarafki. Wa macnaha waxaa weeye azamanu lbaciid, zaman fog oo mustaqbalka ah. Waxaa odhan kartaa sawfa yaquumu zaydun, yani wakti uun, waktigayno doontaba ha noqotee, saas oo kale. Mathalan sawfa yacuudu asalaamu ila somaal baa odhan kartaa, nabadgelyadii si buuxday Soomaaliya ugu soo noqon doontaa wakti un, waktigay doontaba ha noqotee. Azaman lbaciid. Wa takhtasu taa u taaniif waxay gooni ku tahay bilmaadi, ficilka maadi. Naxwu qaamat, way kacday, hindun, hindo. Marka muxuu sheekhu inoo sheegay? Calaamatu ficilmaadi, ficilulmaadi iyo calaamatu ficilulmudaarici. Laakiin muxuu ka aamusay matniga? Calaamatu ficli lamri, ficilka amar calaamadii lagu garanayo sheekhu inooma sheegin. Wa calaamatu ficli lamri, ficilka amar calaamadiisu, dalaalatuhu, halkaa laxni baa ku jira, iska eega kitaabka. Dalaa alif baa ka go-an, dalaalatuhu halkaa ku qorta, dalaalatuhu, alif iyo lam, dalaalatuhu, tusintiisa. Wa calaamatu ficli lamri dalaalatuhu, dalaalatuhu tusintiisa weeye, cala dalabi, wax la dalbanayo uu ina tusiyo, iyo wa qabuuluhu, inuu aqbalo, yaa almukhaadabati, tii lala hadlayay ya-deeda. Yani calaamadiisu laba calaamay ka kooban tahay. Waxaa la yidhaha calaamatuhu murakabatun min calaamatayn: inuu ku tusiyo wax layska dalbanaya, dalaalatuhu cala alab, wax layska dalban, idrib, garaac, ijlis, fadhiiso, kul, cun, yani saas oo kale. Dalaalatuhu cala alab, inuu ku tusiyo wax layska dalbanayo, iyo wa qabuuluhu, inuu aqbalo, yaa almukhaadabati, mid lala hadlayo dhadig, yaa almu'anathati almukhaadaba, yaa almukhaadabati, yaa almu'anathati almukhaadaba, inuu ku tusiyo mid oo halkaana almu'anathati ama yaa almukhaadabati waa la iska garanaya inay mu'anatha tahay. Mathalan idribii, garaa, ijlisii, fadhiiso, yani ya-daana iyadana inuu aqbalo, inay ku jirta ma aha inuu aqbalo. Khali baalaka calaamooyinkan aan ismiga u sheegnay, waxaan u jeedaa ficilka u sheegnay, calaamooyinka ficilka aan u sheegnay, kuwa ismiga ma aha. Calaamooyinka ficilka aan u sheegnay inay ku jiraan shardi ma aha. Maxaa yeeley afcaasha waxaad arkaysaa calaamooyinka inaan midna ku jirin, ee inuu usuubado wey. Masalan markaad tiraa qaama zaydun lagu yidhaha, waa ficil maadi qaama. Calaamooyinka aan sheegnay midna kuma jiro: qad kuma jirto, siin kuma jirto, sawfa kuma jirto, taa taaniif kuma jirto. Qaama zaydun marka la yidhaha, jaa zaydun marka la yidhaha, kuma jirto. Marka calaamooyinka macnaheedu inay ku jiraan maahe, inuu aqbalayo saasaa loo jeedaa. Qaama kuday inuu calaamooyinkii maadiga goonida ku ahaa taa taaniif inuu aqbali, qaamat. Jaa kuday, jaaat. Tii ka wada dhexayso qad a inuu aqbali, qad qaama, qad jaa.
Yani inuu aqbali baa loo jeedaa, inay ku jiraan shardi ma aha. Marka mulaaxado muhima weeye la soco. Naxwu idrib iyo wixii lamida weeye. Idrib hadda waa ficil amar, maxaa yeele dalab buu ina tusinaya, ya-diina wuu aqbali oo idribii ayuu noqon karaa. Walxarfu xaraf oo kii ugu dambeeyey calaamooyinkiisa maa kii weeye laa yasluxu uuna u suubanin macahu isaga la jirkiisa daliilulismi ismi calaamadii walaa daliilulficli ficil calaamadii. Yani waxa weeye xarafka wixii calaamooyinkii ismiga markaad ku eegto aan u suubanin, calaamooyinkii ficilkana aan u suubanin, kaas ayaa la yidhaahdaa xarf ayaa la yidhahdaa. Oo matalan ka soo qaad min waa xaraf, calaamooyinka ismiga min miyay usuubataa? Waa maya. Calaamooyinka ficilka min ma usuuban karaya? Waa maya. Hadda qad oo kale waa xaraf, ilaa waa xaraf, calaa waa xaraf. Marka calaamooyinka ismigana uma suubadaan oo ismi hoos oo tanwiintii iyo hoos dhigii iyo kuwa uma suubadaan, xurufu jarkii iyo uma suubadaan, kuwii ficilkana uma suubadaan. Saa darteed xaraf buu noqonayaa. Walxarfu sharaxa eeg, xarafku calaamatuhu calaamadiisu cadamu qabuuli calaamaati lismi walficli, ficilka iyo ismiga calaamooyinkoodii aqbali waayidooda weeye. Cadamu qabuuli calaamaati alismi walficli, ficilka iyo ismiga calaamooyinkooda inuuna aqbalin ayaa calaamo u ah. Saa darteed ba waxaa la yidhaha calaamatuhu cadamiyatun, calaamadiisa waa calaamo la'aan, inuu calaamooyinka aqbali waayo. Naxwu hal weeye, wa fi weeye, wa lam weeye. Hadi ma aqbalayaan saddexda: hal oo xarfi istifhaama, fi oo xaraf jaar oo daraf xaraf jaara, zaydun fi daari, lam oo nafyi kutusa, lam yadrib zaydun, saas o kale. Qaala bacduhum, culimada barkood waxay yidhahdeen iyagoo xarafka ka hadlayay: walxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qowli takun calaama. Beytkanay ku sheegeen calaamada xarafka iyagoo kaga hadlaya. Walxarfu xarafku maa waa eray laysat lahu calaamatun, calaamo ayna usugnaanin, calaamooyinkii ismiga iyo calaamooyinkii ficilka midna. Ee faqis qiyaaso calaa qowli, aniga hadalkayga uga qiyaaso, takun waxaad noqon calaamatan, nin oo cilmi badana ah, oo cilmi badana ah. Yani siiqadaasoo callaam haddii la yidhaahdo caalim waa nin cilmi leh, callaam haddii la yidhaahdo waa nin cilmi badan. Haddii ta lagu sii darana way sii badin. Marka waa in laba jeer aada ugu celisa ama saddex jeer. Callaama takun waxaad noqon callaama, cilmi badane, cilmi badane ayaad noqonaysaa haddii aad sidaa yeesho, aad naxwada yani sidaa aada u barato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.